Fayascaduuna biha, waxay la fuulayaan samadii. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika, malaa'ig la mari mayaan, ilaa qaaluu, waxay odhanayaan: maa haada aruuxu alkhabiis? War baktigan adduunka laga soo qaaday muxuu ahaa? Qofkaanu muxuu ahaa uraya? Fayaquuluuna, markaase waxaa lagu ku odhanayaa: fulaanun ibnu fulaan, waa hebel hebel. Waxaa laga yaabaa madaxweynihii dal inuu ahaa. Madaxweynayaasha Africa qayb ka mid a mid baa la ii sheegaya, waxaa ilaalinayay 10,000 bay ciidankiisu ahaay, haddeerna waa dhintay. Waxaa laga yaabaa ruux sidaasoo kale loo ilaalinayo oo u sharfanaa inuu adduunka ka ah. Maa haada ruuxu alkhabiis? War baktigan uraya, qofkan uraya muxuu ahaa oo samada loo soo qaaday? Fayaquuluuna, waxay ku odhanayaan: fulaanun ibnu fulaan, biaqbaxi asmaa'ihi, magacyadiisa kuwii ugu xumaabaa loogu yeerayaa, loo abtirin mayo, xataa yantahi biha ila samaa'i dunya, ilaa lagala gaaro samada adduunka. Fa yustaftaxu lahu, waxaa loo dalbayaa in la furo, hebel baan wadnaa. Falaa yuftaxu lahu, buu nabigu yiri sal allahu alay wasalam, laga furi mayo. Uma qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu akhriyey aayad qur'aan ah oo Ilaahay uu yidhi: laa tuftaxu lahum abwaabu samaa, gaalada lagama furayo samada albaab ee leedahay, walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, jannana arki mayaan oo geli mayaan ilaa uu ratigu maro cirbadda godkeeda. Waa waxaan dhici karin. Halkaasuu kusoo banjaraya isagoo uraya. Fayaquulu allahu caza wajalla, markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa: uktubuu kitaabahu fii sijiin, waxaad ku qortaan kitaab la yidhaahda sijiin oo dhulka toddobada dhul midka ugu hooseeya yaala. Markii halkaa lagu qoro, meesha mujrimiinta lagu qoro, ahlu naarka lagu qoro, halkaasaa lagu qorayaa. Fatutraxu ruuxahu tarxan, waa lasoo tuurayaa naftii. Uma qara'a, nabigu wuxuu akhriyay sala allahu calayhi wasalam: waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaa, qofkii Ilaahay la wadaajiya cibaadadiisa cid kale wuxuu la mid yahay ku samada ka soo dhacay. Fatakhtafuhu tayru, ay shimbiruhu kala dafayaan, aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiiq, dabeeluhu ay u tuurayaan meelal fogfog. Markaana naftiisa lasoo tuuraya. Fatucaadu ruuxahu fii jasadihi, waxay ku soo laabanaysaa ruuxdiisii jasadkii. Wayaatiihi malakaani, labadii malag baa imaanaya. Fayajlisaanihi, way soo fariisinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: man rabbuka? Rabbigaaga sheeg. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haah haah, laa adri, afku kala qaadayaa, ma garanayo. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ahaa qof shiikha oo diinta yaqaan, laakiin Ilaahay uusan u aqbalin. Waan aqaanay iyo carabigan ku hadlaya maaha, carabkiisa la sugi mayo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haah haah, laa adri. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa hada arajulu aladii bucisa fiikum? Ninkii laidinka soo dhex saaray kumuu ahaa? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haah haah, laa adri, afkuu kala taagayaa, ma garanayo. Fa yunaadii munaadin min asamaa, imtixaankii wuu ku dhacay, samadaa waxaa ka dhawaaqaya mid dhawaaqa: an kadaba cabdii, been buu sheegay. Fa afrishuuhu min annaar, naarta firaash ha looga keeno, ha loogu goglo qabrigiisa. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, qabrigiisa naarta albaab ha looga furo. Faya'tiihi, markaasaa waxaa u furmaya baa layidhi, min xarihaa wa sumuumihaa, naartii kuleelkeedii iyo urkeedii. Wa yudayiqu calayhi qabrahu, buu nabigu yihi sal alla alay wasalam, waxaa lagu ciriirinayaa qabrigiisa xataa takhtalifa atlaacahu, ilaa ay feerihiisu isdhaafaan. Wayaatiihi rajulun.
Waxaa u imaanaya qof qabiixulwajh, wejigiisu uu aada u foolxun yahay, qabiixu siyaabi, maryaha uu xiran yahayna ay aada u foolxun yihiin, muntinu riix, aada u uraya. Fayaquulu, wuxuu ku odhanayaa: "Abshir biladii yasuu'uka", waxaad ku bishaaraysataa maanta laga bilaabo wax allaale iyo wax ku xumaan geliya, cadaab iyo ciqaab u diyaar garow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay nagama dhigo. Wuxuu ku odhanayaa: "Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad", waa maalintii lagugula ballamay, waa madqli weyday, waa joogsan weyday, waa fariisan weyday, maantaa lagu hayaa. Haadaa yowmuka, haadaa yowmuka aladii kunta tuucad. Fayaquulu, markaas wuxuu odhanayaa: "Man anta?" War kumaa tahay? Isagoo aada u baqay. Fawajhuka alwajhu yajii'u bishari, wejigaagu waa weji shar la yimid. Fayaquulu, markaas wuxuu ku odhanayaa: "Ana camaluka alkhabiis", waxaan ahay camalkaagii xumaa, waxaan ahay shirkigii aad sameynaysay, waxaan ahay salaadii aad ka tagtay, waxaan ahay caasigii waalidka aad caasinaysay, waxaan ahay mujrimkii. Fayaquulu, markaasuu gacmaha kor u taagayaa, wuxuu leeyahay: "Rabbi laa tuqim isaaca", Ilaahow saacadda ha istaajin. Cadaabka hadda ku bilaabmay kiisii weynaa inuu u dhaadhacayo buu og yahay. Rawaahu Imaam Axmed, Imaam Axmed baa xadiiskaas wariyey. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa sayidina Muxamed.